Dad badan haa meesha way ku dhammaadeen, dhaawac iyo dhimasho way jiraan oo saa'ida weliba. Dhinacaas inaa ka galaa rabay waa lee diiday, hadda dhinacaa inaa ka galaa rabaa.
Maama Shukri la dhahaa, Allah u naxariista ah, oo dukaan agteena ku lehenaa ku dhimatay.
Waa gartay.
Ku dhowaad 12 ruux ayaa la sheegay in ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen qarax xooggan oo halkan iga dambeysa oo iskool buluusiya ah ka dhacay galabta. Qaraxan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay waxa ay sheegeen in ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ilaa iyo 7 ruux. Hase ahaatee dad goobjoogayaal oo nala hadlay waxa ay sheegeen in ku dhowaad tiradu ay intaasi ka badan tahay oo ay gaarayso ilaa iyo 12 ruux. Qaar ka mid ah dadkii halkan dadkooda ka soo raadiyey ayaa Kalsan TV la hadlay iyo warbaahintaba, waxayna ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay, waxayna sheegeen qaarkood inay baadi goobayaan dadkoodii oo dhimasho iyo dhaawac ay ku la'yihiin. Sidoo kalena waxaa jirta in dadka shacabka halkan aan kula kulannay ay qaarkood inoo sheegeen in goobta ay ku geeriyootay haweeney markaasi la sheegay inay ka mid ahayd maqaaxida qaraxa uu ka dhacay inay qaad ku iibinaysay, iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen qaraxani, waxaana hadalladoodii dadkaasi ka mid ahaa.
Ani waxaa u socdaa meesha ii sheegay qaraxa ka dhacay, gabaraa ku dhimatay hadda lee soo sheegay, wixii khasaare laakiin meesha ka dhacay ma sheegi kari.
Goobtaasi bal ma taqaanaa adiga qarax ka dhacay goob sidee ah waaye?
Goobtu waa goob iskool buluusiyo ee meel adiga dhallinyarada ee ku qaylaan, meel la fadhiisto oo maqaayado ku yaalaan waaye. Gabadhana meesha deganeed.
Maxaa maqasho oo khasaare kale ah dadku meesha fadhiyo?
Dad badan aa ku dhinteen, niman badan waxaa arkayna xataa dhaawacyadooda la wado.
Gabadha ehel maa tihiin ku dhimatay meesha?
Gabadha haa, saxaabaan ahay.
Gabadha maxay ahayd ayada? Hooyo may ahayd?
Hooyay ahayd haa.
Caruura ka tagtay?
Wallaahi ma sheegi kari waxay ka tagtay.
Hadda gurigeedii maa u socotaa inaa u tacsiyeyso?
Haa.
Sidee wax u dhaceen?
Wallaahi qarax anakoo guriga iska joognaa maqalnay.
Haye.
Haddaan soo baxnana maamada dariskeena waxuu ahaay maama Shukri la dhahaa, Allah u naxariista ah, oo dukaan agteena ku lehenaa ku dhimatay.
Waa gartay. Yaa kaloo wax ku noqday?
Wallaahi way badan yihiin, ayto meelmo qofoodaa la dhahaa.
Marka meeshuu qarax ku dhacay sidee ahayd?
Maqaayadda aad u burbursaneed meesha kuley.
Meesha markaad faahfaahin naga siisa, ma maqaaxiyo ahayd mise meel dadka fadhiya maxay ahayd?
Maqaayada ahayd oo shaax iyo waxyaalahaas, cunto iyo waxyaala lagu sameeyo.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Iskool Buluusiya, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.